Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo daadifeeyey xeerka cashuuraha oo uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu ka codsaday shirguddoonka golahaasi inay ka qaadaan tallaabada ku habboon. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaan ka xumahay in maalin dhoweyto xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu uu dadafeeyey xeer uu ansixiyey baarlamanka amba hay-adda sharciga isagu uu ka mid yahay. Waa xeerka dakhliga guud iyo cashuuraadka ee la ansixiyey 2016-kii, lambarkiisuna uu yahay 72, maxaan idhahdaa, 2016-ka. Xeerkaasoo qeexaya cashuurta beriga ee waajibtay oo weliba si gaaraysu dul taagaya cashuurta korontada iyo cashuurta isgaadhsiinta, oo ku qeexaya qodobkiisa, qodobadiisa 164aad, 165aad. In runtii la dadafeeyo sharciga amba shuruucda baarlamaanku ay baasgareeyeen waxay gaf ku tahay baarlamaanka laftigiisa, ay runtii gaf ku tahay ka sokow qaranka. Dee waana dembi sharci yaalla inuu qof intuu meeli soo taago uu yidhaahdo yaan loo hoggaansanaanin sharciga, ha la dadafeeyo iyada laftigeeda. Kolley golaha baarlamaanku nidaam buu ka leeyahay iyo habraac anshax marinta xubnihiisa markay ku gafaan sharciyadda iyo nidaamka golaha. Iyagaanan runtii aan u deynaynaa arrinkaa maarata wixii ay ka qabanayaan. Waxaan ku kalsoonahay inay kaalinta kaga habboon amba mataqaanaa tallaabooyinka kaga habboon ay ka qaadi doonaan.